Anu gabadha in adeertayo hadal xun oran kari maayo ay dhashay, laakiin shaydaan weeyaan, wax kale oran maayo, waa shaydaan. Meesha ay raggii Hawiye ee gabdhihii Dhulbahante ay dhaleen ay maanta ka dagaalamayaan, waa ii darxuma inuu hadalkaa ku hadlo. Aniga indhahaygana ilmaa kusoo istaagtay, wallah.
Waayay in adeer, waa wax la qaadan waayey, waa wax Soomaaliya la wada dhakafaartay, waa wax aan la yaabanahay. Salaamo, anigu inaan caytabo oo qayliyaan rabaaye, ku soco waxaad ii sheegi rabto. Ma raba inaan aamuse, idinkaa idin sugayaan.
Inaadeer, waa aad baan u qiirooday.
Ma Inaadeer.
Ninkaana kama aan filayn.
Abitaay.
Waan ku sii salaamayaa, waa kaa tegayaa.
Iyo in adeer.
Waxaan oo kale miidiya markay noo soo fadhiistaan inay dhintaan baa dhaamo.
Waa saas, in adeer, shaashadda ii garac markaa hoos u degtid.
Haye inaadeer.
Salaamo.
Gacalisa, haye.
Waxaan rabaa anigu inaan hadalka inaan hadlaan rabaaye, xanaaqa iska biiye.
Maya walaal, waad hadlaysaa, anna waan kaa degayaa, laakiin in yar baan kuu sheegaya walaalo. Qofka markuu san oo kale isagoo xanaaqsan biyii soo galo, waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka hadlo, mogtahay?
Sax.
Xaaladaada deji, sidii hore kugu aqaanay anigu waad garanaysaa, soo maaha?
Waan ku garanayaa, haa.
Fariid, xaaladaada deji walaalo, laakiin waxa weeyaan gabadh codkara baa tahay, si qurux badan uga hadal, dhaliisha sheeg, wax iftiimi. Wallahi dad badan baa fiidiyoyadaada waan arkaa iyagoo socda, ma garatay? Fariintaaduna toos bay u gaadhaysaa. Marka waxaad dhaliilaysa un sheeg, waxba lafta ha jebin, waayo waxaa record bay galaan walaalo, ma garatay?
Insha Allah.
Intaasaan kuu sheegay walaalo.
Weeye, saas weeye. Haye, haye, inaadeer Macaan.
Haye. Haye haye.
Mahadsan.
Haye walaalo, haye walaalo.
Jeclay anigoo kale ah oo waxa weeye caafimaadka qaba, aad baan u jeclay dadka caafimaadka qaba. War waxa weeye, dhegaysta, dhegaysta, ii garaaca, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, ii garaaca. Waxa weeye, hal waxaan u sheegayaa Asalam, halla waxaan u sheegayaa qofka aaneedada wahe shaydaanka nacaska ahi dhalay. Dadka shaydaan baa dhalaan maqli jiray, dadka wax diloo carcararka badan oo dhibka badane. Annaga shaydaan fariida xataa wax nooma dhala miya? Shaydaanka wax noo dhalay xataa annaga waa nacas miya? Ma shaydaan nacasaa ku dhalay, Gaandaayow? Ma shaydaan nacasaa ku dhalay, Gaandaayow? Biyihii koore inaadan ahayn waan ku dhaaran karaa, biyihii kooroo xalaala inaadan ahayn. Hooyadaana reerkay ka soo jeeda ma aha reer noocaad u taalla. Sow meesha lagaa haysta keliya waxaan dhihi karaa shaydaan nacasaa dhalay un baan dhihi karaa, shaydaan nacasa baa dhalay baan dhihi karaa. Esalam waxaan u sheegayaa, esalame, inaad Dhulbahanta gumaysaan oo laysaan oo dusha ka martaan 15 sano ka badan Ilaahay baa diiday. Soo adigu daraad ma lahayn calanka buluugga ah inuu Lascaanood ka babado? Ilaahay baa diiday, soo maadan lahayn? Ilaahay baa diiday. Inuu Ilaahay diidayna hal baad ku garanaysaa. Inuu Ilaahay diiday hal baad ku garanaysaa. Halka aad ku garanaysaa wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu naga dhaliyay saddex iyo labo iyo afar ina Yuusuf Cali Koore ku jiro. Intayada badan baa sidaa noqon lahayn, intayada badan ayaa sidaa noqon lahayd oo idiin nacamlaynaya dadka iyaga markaad leynaysa waa guulaysateen mujaahidiinta. Waxaad ku jihaadeen waa shacabkayaga iyo carruurtayada. Horaana waxaad ugu jihaadeen waa kuwiinii ee salamey. Horena waxaad ugu jihaadeen waa kan odayaashiini iyo boqorka Habar Jeclo sheegaya lafahay wataan bir, waa dadki iyagu ay layn jireen. Maanta waxaan arkaya Boorama, reer Boorama iyaguna mudaharaadayo, dadkoodii lilaayo u mudaharaadayo been arkaya. Ilaahay waydi fashiliyey. Ilaahay inuu diiday waxaad ku garataan Dhulbahante afartaa keliya dhaandhaan kama noqoteen. Annagoo gabdha ana dhiigu markaanu kariib yar daawano inta nagu kaco yaa naf iyo maal maanu horine. Hadduu Ilaahay ogol yahay inaad Dhulbahante gumaysato ama aad dusha ka marto ama aad jajuubto ama aad qasabto, yaa Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa diiday. Anaa hadda idiin sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu naga dhigi lahaa Gaandaayo kaluu naga wada dhigi lahaa, Saleemaan oo kalaanu wada noqon lahay, markaasaanu idiin nacamayn lahay. Laakiin waxaad ku garanaysaa inuu Ilaahay diiday. Afar, laba iyo saddex iyo afar baa sidaa naga noqotay. Intayadii kalena wallaahi inta qof naga taagan yahay dhiigga iyagu dami maayo, dami maayo. Taasaad ku ogaanaysaa inuu Ilaahay diiday, taasaad ku ogaanaysaa inuu Ilaahay diiday inaad Dhulbahanta gumaysato. Ta kale waxay tahay Dhulbahanta inuu ka dhashay reer Daarood la yidhaah. Kama uu dhasheen Daarood, kama uu dhasheen. Dadka marna yidhaaha dir baanu nahay buu noqon lahaa, marna yidhaaha maxay ahayd waxaanu kasoo jeednaa bahalkii Talyaani, marna Hindi buu noqon lahaa Dhulbahanta. Hadduu Ilaahay kuu ogol yahay inaad gumaysato, Rabbiba biyihii Daarood Ismaaciil kama dhaliyin. Ilaahayna sidaa nagama wada dhigeen. Dad markay arkaan edab darro inta gubtaan rirbaaxa wac kugu siiyo reer ribaaxa weyne la dhaho maanu noqonin. Sow taasaa Ilaahay ku diiday. Ilaahay taasuu ku diiday inaad Laascaanood dadka jooga gumaysato ama garaacdo ama aad kabaha la dulmarto. Taasuu Ilaahay ku diiday. Qabso, qabso, ku seexo, kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos.
Aniga dadka iisoo qorqoraya mar dhawaad nin baa wuxuu yidhi dhiiqaad faraha kula jirtaa. Waryaa, dhiiqada adigu iga dhiqi maysid, adigu dhiiqada igu taalla iga dhiqi maysid. Kuwii dhalay baan ka diiday. 20 ninoo North America jooga familkayga baa halkaa qoraal iyo codii soo dhigtay oo yidhaaheen, "Naayaa church social media ka bax." Social media waxaan ka baxayaa markaad rag noqotaa baan ka baxaya. Waxaan ka baxayaa markaad surka kasoo goysaan gaandaa, markaasaan ka baxaya. Ama aad xabsi dhigtaan intaad labada gacmood ka xidhataan, xabsi Taleex ku yaalla noogu xidhaa, markaasaan social media ka baxaya. Ma social media maalin walba markaan fiidiyoyadayda aan ka saaray baalka YouTube-ka oo aan wada xidho, only me ka dhigay, oo wax walba aan iska xidhay, oo aan adduunkii oo dhan gabdhaha iskala sheeksheekaystaan luuqadda Ingiriishka iyo marmar meelahaas ka soo rido, baa waxaa la isoo duubayaa clip aniga maanta layleeyahay nin familkaaga baa laga roonaa. Ma waxaasan dhegaysan karaa oo ka jiifi karaa? Ka jiifi maayo. Laga roonana maaha, farac dhowma lihine. Shaydaan nacasaa dhalay. Anaa hadda idiin sheegaya ee salam warkayga gaarsiiya ee salama. Ilaahay baa diiday reer Laascaanoodna gumaystaan. Saddexda maadoo Ilaahay ku diidayna wuu haddaan fartaydi ka saara. Waa inuu Ilaahay Daarood Ismaaciil ka dhaliyey oo aan ahayn dadka mar boqola sheegta, laga tirada badan yahay, mar boqola sheegta. 20 sano markii la joogo oo Dir baan ah, 10 sano markii la joogana haddana Hindi baan ah, no Israa'iil baan ah. Ilaahay kama dhigin. Ilaahay wuxuu ka dhigay Daarood Ismaaciil Jabardi buu Ilaahay ka dhigay. Mideeda kaleetana Ilaahay wuxuu ka dhigay niman Islaam oo diinta jecel oo gaalkii adigu aad wadatay meel ka saaray oo Soomaaliya ka dhaariyey. Ta kale Ilaahay wuxuu ka dhigay dad ka dagaalamo, ka dhiidhiya nacasnimada in loola yimaado. Reer Dhirbaaxa weynaa Ilaahay ka dhigay. Saddexdaa maado Ilaahay diid. Ilaahay baa idiin diiday. Shalay soo idinku ma lahayn Ilaahay baa diiday inuu calanka buluug waa kaa ka babanaya orodka dhex keeno? Anigu waxaan kuu sheegayaa waa la dhimanayaa, in la dhintana horta waxbaan idiin sheegaya. Dadku Soomaalidu waa dhaqankeeda 20kii sano, 30kii sanoba waa la bataa, 40kii sanoba waa la bataa. Dadka waa la buux dhimaa, saa ma ogtihiin? Reer Muqdisho iyaga buux dhimku 20 sano iyo 10 30kii sano u waa ku socday, balaayaa qarxinaysa, bug intaasaa dhimanaysa. Annaga maad ogtihiin 30kii sano dowladda Siyaad Barre dhacday waxa naga dhintay waxa weeye 3000 ma gaadhaan oo dagaal nooga dhintay. So waa nala buux dhimaya, sax? Adiguna waa lagu buux dhimaya. Labadeennuba, labadeenna qoloba ee salam reerka ka soo jeedaan iyo annagaba waa nala buux dhimaya. Yes, in la dhimanayo. War maalin walba intay khamro ka dhargaan ciyaalkaygu bay kibirsa isugu toogtaan, bay isku siiyaan. Maxaa aniga kaad iga disha? Waa mujaahid. Aniga kaad iga dishaa in adeer waa mujaahid, waa mujaahide. Aniga kaad iga dishaa waa maanta mid baa mid in adeerkiisa ku tuujiyay intuu khamro kasoo dhargay, isagoo saa u kala marooro, dhac dhabarka kaga sii. Waxa weeye way habeen iyo maalin bay isdilaan. Marka waa nala buux dhimaya adeer, waa badan ciyaaladii meel la kala geeyaa lalay, meel la dagaal lalay, ha u malayna waxba naga dhimi mayso. Maydku sidaa garba siman hadduu u noqdo Laascaanood oo dhiigga meel la kala maro la waayo yaa oo xinjirtu lugaha dadka uga dhegdhegto, wallaahi bilaahi tollaahi Dhulbaanta waa guulaysanaya. Waana waxaan kuu sheegayaa, dadka waa la buux dhima. Aniga adig, aniga idinka waa laisku keen buux dhimaya, waa laisku keen buux dhimaya, idinkaan idinku dambaynaysa. Anigu dadka gobta ah oo soo hadlay oo yiri anigu dagaalka banaankaan kunahay lama hadlayo, ee salam iyo wax cagaha ku wadataan la hadlaya. Dhulbaanta waxba u noqon maayo, sax? Waxba u noqon maayo, waxba u noqon maayo in la lalaayo. Waxa weeye wax xilligii baanu gaadhnay annaga sideedaba farac, aniga idinkuba farac baanu u leenay. Beriga horena innagaa isbuux dhimi jirnay, baryahanaynu kala nasanayo. Waxaad rabteen annaga keliya bahashu inay nagu socoto. Dhaw, maantana mid baa la diray, dhaw, maantana mid baa waa dhamaatay. Nothing. Qof dambe oo nalooga dilo, luuqluuq nalooga dilo, isagoo mujaahid uu wiilka iyagu dhimanaya, gabadhuna iyadoo mujaahida. Soo ma aydan arkayn Xamdayar maanta? Soo halkaa kama aydan daawanayn Xamdayar? Xamdayar baa idinku filan tusaale. Gabdhuhu xataa waa dhimanayaan, waana la buux dhimaya, haddana waan soo tarmaynaa, dib baan usoo kacaynaa, mana dhammaanayno, reer dhammaan kara ma nihin. Soo ma idin garan? Horta taa ku bishaaraysta. Saasaa Ilaahay ku diiday inaad gumaysataan reerkan. Ma gumaysan kartaan, waxba uma sheegi kartaan, muma dowladayn kartaan, uma caqliyayn kartaan, ma sasaban kartaan. Waxa weeye waa wax dhammaaday oo lasoo dhaafay weeye inaad.